Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu guys, wax walbo idinta wanaagsan, sabaax alkhayr, sabaax alnuur, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada asxaabteyda. Halkan waxaa ku heystaa koob caano ah iyo koob biyo ah iyo koob kaloo soo dhawo biyo ah, labo koob biyo iyo koob caano ah. Waxaa rabaa inaan malawax sameysto insha Allah subaxdeeda. Quraaca waxaa rabaa fudud inaan sameysto saakay. Soo dhawaada iyo waxyaabaha qabanayo insha Allah. Marka makiinadeydana waxaa waaye idhaaf iyo maku dhaafaya isku heenaana, iyada waa duqoobay, iga leexo. Anna waxaa taaganaya intaa wax shiidaysid waa ku wadaale, maalinta aamustid le kaa tegi karaa oo kugu ogaada inaad dhimatay, ma fahamtay? Marka waa kaasaa caanihiya ee marka hore kusoo shubtay, kadib qaando bakinaa ku darsanaa. Bakinka wuxuu kaa caawinaya inuu kuu jilciyo, smooth khatar ee kaaga dhigo, ma fahamtay? Koobkayga sokortaa kusoo darsanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa subax alasii, salaad subax, ma fahamteen? Alamaraa salaada waa la adimay, adin koowaad mala aqimin, laakiin burkiyaa kusoo darsanaa, maasha Allah. Marka burka haddii marka hore u hormarisid, waxaa makiinada halaabeyso. Marka qoyaan, wixii qoyaan aa ku shiidanaysid waa la hoos mariyaa, sidaasa u shiidanaa, maasha Allah. Malawax waa naqaanaa si loo sameeyo, ma fahamteen? Waa kaasaa kiskisa ugu soo daraa makiinada, shiid shiid, kiskis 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 ugu soo daraa. Kadibna hadda waxaa ka dhiman wax yar saliida kusoo daraa insha Allah. Kadibna way noo shiidan tahay. Hadda wax yar saliida kusoo daraa. Ay saliid waxaa haystaa ku darsan kartaa, daarta waa iska dhaafi kartaa, laakiin waxaa jeclaa saliid inaan ku shiito. Malawaxeena saasoo noogu diyaarsan yahay. Marka meesha aan ku duwan lahayn weelkii aan kusoo shubaneynaa. Weelkii aan kusoo shubo, maasha Allah. Haddana waa lasoo duwaa biidnillahi alkariim. Soo dhawaada asxaabta cusub ay usoo biirtay. Waxaa leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya. Madaxa ii saarantihiin. Garaafadii aa kusoo shiita malawaxa biyo lasii dhiga, haddii kale wuu ku dhagaa cajiinka, ma fahanteen? Marka waa kaas ahee, hooyo shaqo, maama shaqo. Sokoraa shaaxi ii karkara kusoo darsaday. Malawaxna waa bilaabeynaa. Fiidiyoga ma dheero, mana idinku fogeyn doono insha Allah. Wax wax yaraa kasoo qaqabtay. Meeshana wixii dhir yiilay, dhagayare, qorfo, heel, sanjabiil qoyan isku soo tumo, ma fahanteen? Si fiican usoo tumino. Waxaas dhahay waa la hurdaa weli, waxaa waaye salaad yaa la joogaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waa kaasaa malawaxiyaa bilaabay. Salaada adinka hore, adinka salaada saxda weli lama adimin. Marka adinka horaa joognaa, aqinka iyo adinka salaad subaxda way noo dhiman tahay. Adiga 10 saac iyo bar camal ay noo tahay adinka oo salaada subaxda hala kaco camal, ma fahanteen? Oo masaajidka adimay, hala kaco, hala isdiyaariyo camal, maasha Allah. Ilaahay maxaa la dhahaye khayrkiisa hana waafajiyo. Subaxda ducada waa la aqbalaa. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii muraad leh Allah u sahlo. Asxaabteyda inta xanuunsan waxaa leeyahay caafimaad taam, cimri dheer, cibaado suuban, awlaadana Allah noo barakeeyo. Waxaa waaye khayrka Ilaahay nooc walbuu yahay Ilaahay hana waafajiyo. Kuwa Ilaahay caabudo mar walba Allah naga dhigo, xuskiisa badiyo. Malawaxiyaa meeshaan noogu soo dubmooyo, ma fahamteen? Maasha Allah. Waxaa waaye Codka baa ka xiray, maxaa yeele roob aa da'ooy zaaid, wax mala maqlaayo. Fahmino, alxamdulilah, maalmahan qabow, roob roob, ma fahamteen, aa ka jiro xaafadeena iyo ilaa magaalada dhanbo. Marka Ilaahay nimcadiisa hanoo siyaadiyo, nimco kheyr wadatana Ilaah hanooga dhigo, insha Allahu tacaala. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Waxaa waaye mar walba saasaan ku duceystaa. Hadda waxaa waaye waa kaasaa alasii roob aa da'ooy, ma jeedin? Salaad subax hatee weli waxaa waaye waxaa ka dhiman daqiiqado. Rooba zaaid u da'ooy, saas darteed codka uga xiray. Hadda xatii daaqada baa xiray, rooba kasoo galooy. Malawax meeshaan aan soo duumaya, shaaxi waa soo karsanay sida ujeedeenbo. Malawax dubadiisana ma laydinku dheereynayo, afarta xab u horeyso laydin tusaa baadeen. Hoolo kalaa sii qaba lahayn, mishaariyaa kari lahayn, qaxwaa kari lahayn. Shaaxiygii aad taqiineen oo huruudda ka sameysnaya hadda ii saaran. Marka waa kaasaa malawaxna saas soo dhac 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 usoo babax way, aan fahantay. Maalmahana canjeero cuneynay, marka saaka waxaa waaye jawiga la bedeshtaa ka dhacday, ma fahanteen? Marka waa kaasaa canjeero, inkastoo laga dhargin, subax kasta waa loo baahan yahay. Ma ila aragteen mase waxaa waaye gurigeena lee waa familkeena lee maa kuwaala canjeero mase Soomaaliya unahna canjeero? Taasaa liisoo sheego, ma fahanteen? Marka waa kaasaa malawaxi galaas kale. Ani qaando inaa malawax ku duubo ma jecli, because way qaandada way iga haleynaybo, maba fahmin ba aniga qaando mis fahmin, ma fahanteen? Saan le u dubtaa. Markaas shaaxii huruudda ka sameysanaay, sokor yar dhac kusoo siistay, dhirta kusoo darsaday, kaal iska arag. Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo, intay haysan Allaha siiyo, intay haysato Allah u siyaadiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa idin dhahay like-ta, commentiga, share-ta, subscribe-ta ku qabta. Gacanta idin kala hadlooyaa. Shaaxiyga waa soo miirtay, kusoo dhawaada koob shaaxa subax alasey. Sabaax alkhayr yaa subaxda alisey. Markaa aa cuntada karinaysa, canjeerada duweysa, malawax duweysa, taaf shaax ma jeceshahay inaad sii cabtid oo hurdada kaasii qaado faxfax? Subaxda marka u horeyso aliseydi waxaa jeclahay inaa galaas, xitaa galaas haafkiis biyo aa cabo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaa la galay salaad subaxdiyaa la aqimay, ma fahamteen? Istooba intaa soo dhahay malawaxi aa salaad subaxdi soo dukada. Markaa soo dhameeyena waa idin soo duubo, waa dhameeyey camal. Meeshaa mishaari waamba igu saaran, waambe yaa yaqaan waambo? Waambo maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray akaasaa. Meeshaan waxaa iigu sameysan malawaxiyaa kusoo duuduubay. Qof walbaba waa u fududeeyay, ma fahamteen? Xabadiisa le dhac kasii siisto. Sidaas naqshadaas usoo sameeyey, maasha Allah. Kaal iskaaro waa kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Qofku cuno bisa ka sheekeyn karo. Beautiful and delicious. Qaybta xayeysiinta liigu daray mystery. Xabadda ugu horeyso sida caadada ahayd anaa idin soo dhadhaminayo. Bismillaah, kaal iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Codka waxaa saarooyaa 2 saac iyo 30 daqiiqo. Hadda TV iyo ilmahaad hadalkood maqashiin, karaal noqdo. Waxaa waaye asoo kuleela idin aa rabaa inaan soo dhigo, ma fahamteen? Afar xalaab alaab firdhis ee alaabta xal dhan waa laga seexday, ma fahamteen? Kastaan saaka le wasaqeeyey intaa malawaxii shaax kariya yaab tii alaab ahayd rooraa ku furan, ma fahamteen? 5 daqiiqo hal xaba deeqaadid, 30 xabee noqoy. Waagi waa noo bariyay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 12-kii maraa ciyaalka iskuulka u dirsanay. Alaabtii afarta firdhiska waa kaas, waa soo dhaqay, igu sii badan inaan dhahay bismillaahiye. Ujeedin waaskadan waa soo tirtiray, khalaas, alxamdulilah. Ilaahay wuu ii fududeeyey. Inta hool heeso na sidaas Allah ugu fududeeyo. Koobkeyga biyaa soo qaatay, waxaan dhahay sheexi aa cabay aa ku dejinaa, ma fahantay? Beerkana waa lagu qaboojinaa, biyaha cadna waxaa waaye caafimaad, sidaa wada ognahay. Alaabta waa soo dhaqaa idin dhahoyaa camal, waa kaas meeshooda kusoo safay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Howsha jikada waa kasoo baxay. Subaxda aliseyda waxaa fiican inaad qur-aanka akhrisatid, ma fahantay? Faan miga ahan, subax walbo qur-aan akhristaani.
Wax badanaa ka fahmay, wax badan. Hal suurad haafkeed xitaa aqriso subaxdii, hal suurad aqriso, ma fahamte? Waxaa waaye qalbiga kuu qaboowayo, walwal ma lahan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ana cashirkeyga meeshaas ii maraa, waana soo aqristay. Kadibna faataxada meeshaan kusoo daray. Mar walbaba faataxada waa u hormariyaa, waan u dabamariyaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahana hana fahansiiyo Qur-aanka, Allahna xifdisiiyo dhammaanteenba insha Allah, inta hamigeeda leh iyo intaa laheenbo. Kitaabkan waa kana, kaal iska arag, waa wuxuu kaa caawinaa. Kitaabkan qalinoo wataa, hadlaayo, Qur-aanka ku aqrinaa, aayadda ji kugu dhahdo maxaa dhahay.
الله يا رب يهدينا ويثبت خطاوينا ونحافظ على الصلاة ونقرب فيها لله. يا ربي عالطاعة عين تجعلنا من الشاكرين. آمين.
Muslimku uu adkaystaa, uu sabraa. Jidhkaaga waa inuu ahaadaa jidh adkaysi badan. Gaajada u adkayso, xanuunka u adkayso, masiiba hadday adduunyada kugu dhacda adkayso, ha degdegin. Ilaahay casa wajalla waa sabuur. Ilaahay baa ku jecel. Qofku Ilaahay jecel yahay uu ikhtibaaraa. Ilaahay cilaaqa la yeelo. Sabir la'aantii waxayna badday in dad badan maanta dhibaato ay ku dhacaan. Marka jidhkeenna jidh adkaysi badan Allaha ka yeelo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Haddana waxaa idinkaga tagaa nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Haddii ay ugu cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore ila joogtana, like, share and comment. Haddana waxaa idin leeyahay intaa fiidiyoga mid lamid ee ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.